سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاستثناء. Soo reebitaankii wax la soo reebayey markay dhaar baan ku dhex jirnay dhaartii iyo dee waxyaalihii kaleba taas buu baabkeedii yahay. Alistisnaa marka la eego xagga istilaaxa waxa uu yahay ikhraaju bacdi maa yatanaawaluhu lafdu, markaas dee biilaa aw ixdaa akhawaatiha, hadalkii iyo lafdigii markii hore la sheegay wixii uu shamlinayay oo wax ka mida laga soo reebo iyadoo la adeegsanayo adawaadkan istisnaa ilaa iyo dee akhawaadkeed, taas baa istisnaa lagu magacaabaa. Laakiin waxaa kaloo al-istisnaa lagu idlaaqaa tacliiqa ama tacaaliiqda oy kaba mid tahay iyadoo wax masalan lagu tacliiqiyo ama laguba xidho mashiicadii, waana ta halkan tarjamadan looga jeedo. Masalan ruux baaba odhanaya wallahi la afcalana kada in shaa allahu. Imika tan waa tacliiq oo dee shardigan ah mashiicadiibaa haddii samayntii uu waxaa samaynayey ama nafyigeediiba laa afcalu in shaa allahu ayaa lagu xidhayaa. Tacliiqa caynkaas ah ee bal mashiicadii ayaa waxaa lagu idlaaqaa istisna, oo macnaa dhaartii markii hore la dhaartay ee dee uu ruuxu goynayuu jasminayey ayuu waa kan ku qayday haddii dee Ilaahay subxaana watacaala mashiicadii abase isagoo iyadii wax kaba soo reebayo, dee haddaan Ilaahay hadduu doono ayaan saa yeelaya, laakiin haddaanu doono arrinkii ma yeelayo weeyo. Bal istisnaa halkan lainoogu jeedaa ma haddee istisnihii kutubta naxwada iyo bal masalan lagu yaqaaniyo tacriifka hore lahaa ee waa tacliiqii mashiico iyadoo la dhaaranayo ruuxu uu bal masalan raacinayay dhaartiisii mashiicada ama uu ku tacliiqinayay. Oo markaa hadduu yidhaha la afcalana kada in shaa allah, wuxuu la yimi istisnuu la yimi. Hadduu yidhaaha la afcalu kada in shaa allahuna, iyadna istisnuu laba yimi. Hadduu yidhaaho ilaa an yashaa allahu aw ilaa an shaa allahuna, waa la mid unoo farqooma dhexeeyo. Marka waxaa macnuu noqonayaa ruuxu markan ay isbaatka tahay la afcalana kada, haddaanu wixii samayn isagoo in shaa allahu raaciyey hadalkiisii dhaartiisii, ama markan ay nafyiga tahay laa afcalu waa nafyigii, haddii uu sameeyo wixii dee markii hore uu lahaa ma samaynayo, kol haddii mashiicadan uu raaciyey xinsi uu ka badbaadaya, xinsigii uu ka badbaadaya, macnaa kafaaro laguma yeelanayo, xinsigiina uu ka badbaadaya kol haddii dee itisaal jiro. Tay noo imanaysaa baabkuu baabaysaynayana macnaha wey. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadathanii aburabiici alcatakiyu wa abu kamilin aljaxdariyu Fudayl bnu Xusaynin, walafdu liabirabiici. Qaala, waxay yidhaaheen labadooduba, walow lafdiga Aburabiic leeyahay, xadahanaa Xamaadu wahuwa bnu Zaydin qaala xadahanaa Ayubu can Muxamadi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, Muxamedkuna waa ina Sirin. Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana lisulaymaana situuna imra'a. Kolley xadiidku isagoo marfuuca ayuu walow qeyb una imika tahay dee marfuuc weeye guud ahaan be imika halkan waanu isnaadino rasuulka ilaahun baanu inta hore u tiirin, riwaayaadkuna way inoo soo socdaan oo bal dee riwaayaadka bal Ayuub cid aan ahayn oo xadiidka iyaguna warinaysay iyo cid aan Ibnu Sirin ahayn oo xadiidka Abu Hureyre ka warinaysa, xadiidku waa xadiid Abu Hureyre waa inoo iman doona. Haddaba Sulaymaan waxa u sugnaa situuna imra'atan, 60 dumaruu lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: la adufana. Laabtun waa tii dee qasamka jawaabta u noqonayso, markaa qasam baa meesha qadaran oo meeshii waa dhaartay, waayo saas baa hadallada dambe iyo xinsi kuma yimaadeen iyo ay u imanaysaaba. Wallahi baan ku dhaartay, la aduufanna waan wareegi doonaayo calayhina wa calaa haaulaa'i niswa. Tawaafku halkana waa kulan uu la kulmo u tago alleylata habeenkan. Ee awooddaasna Ilaahay baa subxaanahu watacaala siiyey caadka intaa leeg inuu waqti keliya ama habeen keliya uu wada mari karo, u wada tegi karo, waa quwo Ilaahay siiyey.
Rasuulka ilaahayna waynu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii oo sagaal ahaa, kol saaca inuu dee ay dhacaysay inuu dee wada maro oo uu wada tago, taasna ee waa quwo bal Ilaahay subxaana watacaala dee ambiyadiiyo malasiya. Marka muxuu yihi? Wuxuu ku dhaartay inuu horta habeenkaa wada maro, uu isu maro oo fataxmilu. Weliba arrintu maaha dee ficilkiisii un wax ku xidhan, ee waa isagoo khayr rajaynaya Ilaahay tan u aqbalo, arrintaa umniyadiisa u xaqiijiyana malaa ku rajo weynaa ayaa wuxuu yihi laadufana. Fataxmilu waxay qaadi xambaari uuraysan kullu waaxidatin mid kastoo minhuna 60-kaa kaba midi way uuraysan oo fatalidu waanay dhali kullu waaxidatin minhuna. Arrintuu dee waxyi may ahayne, waa umniye khayr, waayo dad jihaada ayuu doonayaa khayrkan sameeyo oo iyo rajo weeye. Bal masalan taas hadday dee inay waxyi ahayd oo saasaa wada dhacaysa arrintu ahayd oo loo soo waxyooday, dee arrinku sidan buu u wada dhici lahaye. Fatalidu kullu waaxidatin minhuna, oo waxay dhali mid kastoo iyaga kaba midi ghulaaman inan farisan ah, fardafuulba oo dee jihaado oo fardaha fuula. Fariskuna in walow dee lugawiyiinta qaar sooba naqliyeen in waxaan qoobka lahoo dhan oo bal masalan waa dee fardihii iyo biqaashii iyo dameerihii iyo ruuxa fuushan in faris lagu magacaabayo, dee barhkoodna labadaa kalema ee faraskay ku khaas yeelaane, waa ruuxa dee fardafuulka ah ee jihaadaya dagaalamaya ayay dhali doonaan. Kaasoo yuqaatilu faris, kaasoo yuqaatilu dagaalamo fii sabiili illahi, saasuu ku dhaartay ama uu yidhi. Falam taxmil may uuraysanoo dee muu halkan raacin in shaa Allahu iyo waxbana muu raacin walow la xusuusiyey. Falam taxmil may uuraysan minhuna dumarkii tiradaa lahaa ilaa ficilkiisii isagu waa fuliyo waa la yimi, ilaa waaxidatu mid uun mooye tiina oo fawaladat waxay dhashay nisfa insaanin, nisfa insaanin waye, insaan barhkii shaksi dhinaca ayaabay dhashoon dhammaynba oo dee jeexuun ah ayay dhashay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi: low kaana istasnaa. Waa tan imaka lafdiga istisnaa aan ka hadlaynay, tarjamaduna taasay uba baabaysna, waa tacliiq baa imaka halkan ujeedadu ahayd hadduu markii in shaa Allahu raaciyo. Low kaana hadduu yahay istisnaa mid soo reebay kalaamkiisii istisna laba yimo ama tacliiqa mashii'a uu ku qaydo hadalkiisaas, lawaladat way dhali lahayd kullu waaxidatin mid kastoo minhuna iyaga kaba midi gulaaman inan farisan faris oo yuqaatilu fii sabiila. Muraadkiisii waa gaadhi laha, xaajadiisii iyo qaradkii uu lahaa ama umniyadiisii way u xaqiiqoobi lahayd hadduu markii in shaa Allahu yidhaaho. Xadiidku duruqa xooga ayuu leeyahay, baabkuna waa xadiidkan iyo duruqdiisa. Bal markaa waan israacinayna kollay meelo dee ku yar joogsi iyo jamcin iyo waxyaala u baahan xadiidku waa leeyahay. وxadثna محamed بن cabاdi وبن أbي cumar wlfظ لبن أbي cumar qala xadaثna sufyaan عن هشام بن xujayri عن طاووس عن أbي هurayرaةa عن النabiyi slى الlه عليه وسلم qala أنه qaal qaala Sulaymaan bnu Daawuud. Eeg markii hore qeybtii wuxuu Abu Hurayra yihi kana lisulaymaan, xadiidkii marfuuca bay dhammaan wada tahay. Sulaymaan waxa u sugnaayay ibnu Daauuda, Sulaymaan wuxuu yihi ibnu Daauuda nabiyullaahi nebiga Ilaahay ahaa la aduufana leylata calaa 70 imra'atan. Bal taa jamcinteedu way inoo dambaynayo kalaamkii culimadu, hadal sharaxa inoogu suganna waa jira. Waxaan ku wareegi doonaa, macnaa aan u tegi doonaa la kulmi dee jimaac ahaan habeenkan caawa calaa 70 imra'atan, 70 dumara oo kulluhuna waa kullu waaxidatin minhuna taati ay la timaado ay dhasho weeye bighulaamin wiil ama inan ay dhasho yuqaatilu fii sabiili illahi. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxibkiisii baa ku yidhi, aw ilmalaku malag baa yidhi oo malag dee la joogay ama waa saaxibkii, qul waxaad tidhaha in shaa Allahu taas dheh. Oo dee markii uu isagu arrinkuna qasam baabuu ahaa sida xadiidka alfaadihiisa qaar inooguba iman doonta, walow dee siiqadii uu ku dhaartay halkan xadiidka duruqdiisa aanay inooguba sugnayn. Bal masalan markaa saaxibkiisii baa yidhi ama malag, kolley riwaayaadka xadiidka way inoo dambeeyaan, kuwo kalena way inoo dambeeyaan haddii la yidhaha, xadiiskuna waa inagu soo noqnoqon doonaa.
Marka barhkood waxaa dhacday san shakigan baa dhacday, qaala lahu saaxibuh aw ilmalaku, barhkood faqaala lahu saaxibuhu un baaba dhacday jasminteed, kuwa qaala lahu lmalaku baa dhacday. Markaa dee saaxibkii iyo malagiina kolley halkan waxba waa laysku fasiri karaayo, saaxibkii waa kii dee la socdee saaxibkiisa una malagiina saaxibkiibaabuu ahaayo. Bal riwaayaadka ay kuba yimaadeen malag in la jasmiyey ayaaba dee noqonayo xujo noqonayo, ciddii aan ama shakisay dee ciddan jasmisay baa waxa weeye in xukumka yeelanaysa. Gees kalena lafdigan dee iyadna riwaayaadka qaarkood saaxibuhu oo keliya ay kuba timina tanaafi kama dhaxaynayo saaxibkii iyo malagii, oo markaa cid kale kuma fasirayno. Bal marka laakiin kalaam sharaxa inoogu sugan iyana way inoo dambeeyaan insha allahu tacala, isagana waan soo naqlin doonaa. Kulluhuna waay qul in shaa allahu dheh, falam yaqul muu odhan oo wanasiya Nebi Sulaymaan in shaa allahu inuu yidhaaho uu iloobay. Falam ta'ti waaxidatun, dee umniyadii iyo tamanigii uu khayrkan ku tamanayu islaa dee ilaahayna ka rajaynaya taa inuu xaqiijiyaa, ee isagii in shaa allahu muu odhan, hadalkanna waa jasmiyey oo umay xaqiiqoobinoo. Falam ta'ti waaxidatun, mid lamay iman min insisaahi dumarkiisa ka mid, bimacnaa may dhalin waxba oo mid uuraysatayba ma jirin, ilaa waaxidatun mid uun mooye, jaa-at la timi bishiqi ghulaamin, qulaam barhkii ama jeexi iyo niskiisa, laftigaa horeba dee waataa nisfa insaanin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: walow qaala hadduu odhan lahaa in shaa allahu, oo markaa uu yidhaaho in shaa allah uu yidhaaho, lam yaxnas. Waa halkan leenahay waa qasame, arrintu maaha uun laam dee ta'kiid ahaan loola yimi, waa tii jawaabta qasamka dhacaysay oo dhaartiisan uu dhaartay xinsi iyo dee inay dhaartiisii intay jabto hadhow kafaaro laguba yeeshaa, taasi may ku timaadeen oo lam yaxnas fii yamiinih. Wa kaana welibana arrin kale horta oo wuxuu kaga badbaadi lahaa xinsigii dhaarta uu kaga badbaadi lahaa haddii aanu xataa sidii aanay uga xaqiiqoobin. Arrin kalena wa kaana waxaanu ahaa la arrinkaas iyo tacliiqiisa mashiico hadalkiisii uu raaciyey ama istisnahaasi darakan lahu ay dee haleel buu u noqon lahaa, waa ism bimacna alidraaka daraka fii xaajatihi waxa wey waay oo xaajadiisii iyo qaradkii uu lahaayo inay dumarkaa badan ee uu la wada kulmay intay wada uuraystaan ay weliba wiilal ama inama wada dhalaan, inamadaasna ay jihaad galaan oo dad intay gaashaanqaad noqdaan kora waa weynaado gaashaanqaad noqdo jihaado noqdo, tiina waa gaadhi lahayo way u xaqiiqoobi lahayd. Wa kaana darakan lahu arrinkaas waa tacliiqiisa mashiico wuxuu ahaan laha lahu lisulaymaana haleel buu ahaan laha iyo laxaaq fii xaajatihi iyo gaadhi muraadkiisii iyo xaajadiisii uu gaadho. Weli duruqdii way noo socotaa. Waxadathana bnu abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can abi zinaadi can ilacraji can abi hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama mislahu aw naxwahu. Macnaa dariiqan dambe ee imaka aan hayno Abu Hurayre uun baa xadiidka laga warinayaa, asaaniid inoo horeysaa jirtay oo Sufyaan ibnu Cuyeynana kaa waa ku sugnaa, kana waa ku sugan yahay, laakiin sanad labaad buu yeeshay. Ibn Abi Cumarna markii horeba waa inooguma sugnaaye. Haddaba sanadkan labaad ee Sufyaan ibnu Cuyeyne Abuzinaad can ilacraj can abi hurayrata lafdigii makaan kaba soo baxnay ama matigaan kaba soo baxnoo kala weeye. Halkana waxaa dhacday mislahu aw naxwahu. Cibaaradii shaki baad moodaa awdu dee markaba taas eegno mislahu aw naxwahu israacintan la israaciyeyna waxaaba daahirkeedu yahay in la kala farqiyo mislahu iyo naxwahu ee ay kala duwan yihiin macno ahaan. Kolleyna imaamkii Xaakim waana sida dee qolooyin badan ay kutubta musalaxana kuba soo naqliyaan ayaa wuxuu isagu yidhaahaa marka xadiiska imaka kii hore la sheegay iyo kan dambe lafdigoodu isku mid yahayna mislahu baa la odhanayaa. Marka xadiiskan dambe macnii bay mid ku yihiin laakiin alfaad way ku kala duwan yihiin, markaasna naxwahu ayaa la odhanayaa. Bal taasba weeye. Qolooyinka aada umuuraha u tadqiiqiyo, kolley Muslimna aada buu umuuraha u tadqiiqiyaa.
Waa kan alfaadda waxay ku kala duwan yihiin, xataa dee riwaayaadka caawaba barhkood waan arki doonaa siduu alfaadaha iyo waxyaalaha uu ilaalinayo waxay ku kala duwan yihiin. Aad buu u tadqiiqiyaa ama u ilaaliyaaye oo dee macna ay kolkol ilaaliyaan. Laakiin arrin baa jirto kollay Muslim mithlahu iyo naxwahu badan baan ku soo aragnay. Riwaayaadka uu ixaalaynayana dee in badan oo kamidii kutubtan haatan madbacaysan baabay lafdigii kuba sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar baa in badan wuxuu isticmaalaa ma yidhaaha kaba cabira fii riwaayatin saaqa Muslimun isnaadaha walam yasuq laftaha. Riwaayo Muslim sanadkeeda sheegay waa meelahan oo kale, laakiin matnigeedii aanu sheegin, matnigiina halkay ku sugan yuu sheegaya oo ama sunantii ama kutubtii kale ayaaba kuba sugan yihiin ayuu laftiga soo naqliyaayo. Markaa waxaa yar muuqataa kolkol inaanu Muslim aad mithlahu markanuu leeyahay ama naxwahu mithlahu masalan, inaanu lafdiga inay iyagoo mid ku ahaa taas wax ka acamsan uu isticmaalo. Dee awqaadda qaarkeed waxaa dhacaysa isagoo mithlahu kaba cabiray oo haddana lafdigii laga yaabaa in farqiyo ay udhexeeyaan marka loo eego meelihii kale kuba soo arooreen, ama naxwahu isagoo isticmaalay dhici karta inuu bimacnaa mithlahu ay noqote. Bal imaka waa tan haddii arrinku Muslim yahay dee waxay noqonaysaaba waa ilaalin uu alfaadihii ilaalinayo. Haddii cid ka dambayso ruwaaddii kaba dambeysay cibaaradan oo cibaaradii dee ay bal masalan hadal Muslim ay dee san shaki ahaanta u soo naqliyeenna, iyada kolley waxa dee imaka halkaa aan jazimino ma laha e mithlahu aw naxwahu markay dee ay xaggan kala farqinayaan tafriiqoodu saasuu noqonaya ama farqiga udhexeeya labadooda. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق بن همام قال أخbarana macmar عن بن طاووس عن abiihi عن أbي هurayرaةa قال أنه قال qaala Sulaymaan bnu Daauud, Sulaymaan ibnu Daauud baa wuxuu yidhi: laudiifana alleylata calaa 70 imra'atan. Laudiifana waxaan ku wareegi doonaa oon u tegi doonaa alleylata habeenkan calaa 70 imra'atan. Markii hore waxaan soo aragnay lafdigii hore inuu yidhi la aduufanna, imikana halkan la udiifanna. Waa laba luqo labaduba fasiixa say culimadan dee ay yidhaahaan luqadii aimadan kitaabkaba inoo sharxay, oo luqada waxaa la yidhaha daafa bihi iyo adaafa bihi, oo ah dee ku wareegitaankii dawaraankii cala shay. Kolkol calaana waa la raaciya daafa calayhi ama adaafa calayhi iyadana waa la odhan karaaye. Bal waxa weeyaan ficilkan hulaasigiisa iyo rubaacigiisuba waa laba luqoo saxiixa. Haddii la yidhaha daafa yaduufu bay noqon, haddii adaafa yidhaah noqotona yudiifu bay noqonaysaa. Waa tan la udiifana waa rubaacigii. Alleylata calaa 70 imra'atan talidu ay dhasho kullu imra'atin haweeney kastoo minhuna iyaga kaaba midi ghulaaman inan kaasoo yuqaatilu fii sabiili illaahi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, saaxibkii baa ku yidhi: qul in shaaa Allahu. Falam yaqul tii ma odhan oo dee waxa weeyaan ma odhan oo dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala dee tan u qadarayba inaanu odhan oo dee arrintanna aanay u xaqiiqoobin. Fa adaafa bihina, waa kan dee waa iyagiibuu ku wareegay dumarkii, waa luqadii imakaan sheegayno, waa u tegey. Falam talid minhuna iyagii kamay dhalin xaggoodii ila imra'atun waaxidatun haweene keliya uun mooye oo waladat nisfa insaanin. Waa dee iska nasbadii baan isaga qadarina waxaan ku nasbinay taasoo waladad dhashay nisfa insaanin, insaan barhkii dhashay oo macnaa insaan aan dhammaynba ayay dhashay. Waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan ayaaba laguma fasiray jasadkaas. Ilaahay yihi kursigiisi waqtigaa dee markaa isagaa dee markaa Ilaahay sheegayna bal fitno timi, kursigan lagu soo jasadkan lagu tuuray kursigii korkiisa inuu yahayba arrintan aan hayno shiqigan insaanka ama nisfa rajul ama laftigan aan hayno. Walow dee kolley kutubta tafsiirka iyo markay qisooyinka iyo waxyaalahaas dee waa akhbaar israa'iiliyaada weeyo, mansibkii nubuwana waxyaalahay meelaha ku soo arooriyaan suuratu Saad aan u laayiq ahayna dee ay tahayna waxaan laba qaadan oo ay kaba dhigaan inuu jasadkaasi shaydaan ahaayo waxyaalo si baalo dee waa umuurahay meelaha wadwadaan oo dee muddo uu kaba maqnaado meeshii mulkigiisa iyo taas iyo waxa iyada mansibkii iyo dee markaa nubuwo iyo cismadoodii iyo umuurahaasi wax laa'iqa maaha, waana akhbaar israa'iiliyaade. Bal tan baa dee nisba tan baaba laguma fasiray Oo ah dee maaha jasadkaas laguma soo turay inuu kan yahay kursigii. Qaala wuxuu yihi faqaala rasuul llahi, Abu Hurayra odhanaya xadiidkii buu dee rasuulka Ilaahay sii wadaye, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low qaala hadduu yidhaaho markii ama odhan lahaa in shaa allahu lam yaxnas, ma xinsiyanoo xinsi dhaartiisii dee kol hadduu intuu dhaartay wixii kuba dhaartay uu noqon waayey si uu kuba dhaartay, walow wuxuu awood u lahaa dee uu sameeyo dawaafkii ah, laakiin dee arrintan kale oo malaa dee tamanigan uu khayr kuba tamaniyaya iyo rajahan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa uu rajaynaya iyo uu dee filanayay umniyada iyo waxaan uu ku tamaniyay Rabbi inuu xaqiijiyo, haddana suuro dhaareed laba yimi oo dee Ilaahayna subxaana watacaala waa ka xadiis dee addoomaha Ilahay waxaa ka mid man law aqsama cala Allahi la abara, oo kolkol dee ruuxa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa damca uu damcayo dee ruuxa saalixa kuba dhaarto kolkol Ilahay u xaqiijiyaana waaba jira, oo dad saasa ayaaba dadkii kaba mida ama addoomaha Ilahay kaba mida markay wax Ilaahay ugu dhaartaan Rabbi subxaana watacaala mahabay may baryin wallahi inuu waxaasi saa noqdo Ilaahayna tii u xaqiijinayo, dee si Anas ibnu Nadriba kaba dhacday oo kale. Bal markaa waa umniyadii, laakiin markuu mashii'adii ka tegay baanay arrintii u xaqiiqoobin. Oo hadduu markiisaa idhaah lam yaxnas, wa kaana waxaanu ahaan lahaa daraka arrinkaasi qowlkiisa in shaa allahu uu yihi darakan ay laxaaqan wa idraakan way haleel iyo gaadhid uu gaadho bixaajatihi xaajadiisii uu gaadho, taas bay u noqon lahayd. Kole dee baabku isku mid yahay, waan ku soo yar laabi doonaa uun waxyaalaha ama masaa-isha qaarkood iyo dee masalada maanta asaasiga ee baabku u baabaysan yahay. Horta bal alfaadaha xadiidka israacina. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Shabaabatu qaala xadathanii Warqaau, Warqaa ibnu Cumar Ilyashkuri, isna hore ayaynu u soo araragnayba weeye. Can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal: qaala Sulaymaan bnu Daauud: laadufana leylata calaa 90 imra'atan, 60, 70, imakana 90 aan haynaa, waa riwaayaadka Muslim iyada inoogu sugan. Oo kulluhaa dhammaantood kale waa kullu waaxidatin minhuna wey ta'tii ay la timaado bifaarisin yuqaatilu fii sabiili illahi. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxibkii baa ku yidhi: qul in shaa allahu. Falam yaqul, ma odhan in shaa allahu. Fadaafa calayhina jamiican, wixii awood buu u lahaayo Ilaahay baa karsiiyo dumarkii tiradaa lahaa buu habeenkiisu maray. Falam taxmil minhuna, kamay uuraysanin, ila imra'atun waaxidatun fajaa'at bishiqi rajulin, ruux barhkii ayaabay dhashay iyaduna. Waymuladii ama wa aymuladii, dee kolkolna asal barhkood baaba yidhi hamsatu qadci bay ahayd, hamsatu waslina waaye. Wa aymuladii ama waymuladii nafsu Muxamadin biyadi, Ilaah baan ku dhaartay nafta Muxamed ay gacantiisa ku sugan tahay. Kolley waa cibaaro qasam, barhkood baa yidhaah dee waxay la macno tahay un wallaahi ama bilaahi bay la macno tahay. Kuwaa yidhaah macnuhu waxa weeye waa xaqillahi, siduu Nawawiba tahdiibkiisa ku soo naqliyo, Ilaahay xaqii baa qasamkay iyo dhaartay ahaatay. Laakiin waa arrin dee rasuulka Ilaahay marar kala duwan kaba dhacdo, dhaartiina ay kuba guntamayseen. Low qaala hadduu yidhaah in shaa allahu, markii hadduu odhan lahaa in shaa allahu, lajaahaduu fii sabiili illahi, way jihaadi lahaayeen fii sabiili illahi xaala kownihim fursaanan, iyagoo fursaan fardafuul aba ah. Ajmacuuna iyada dee fursaanan haddaan xaalaynay, ajmacuuna iyada dee xaalo kale ama nactiya ma noqonayso, waa inta badan taakiid, waa usluubkii taakiidka loola imanaya, taakiid ahaan baa loola yimaadaayo wowdiyo jaahadu ayay taakiid u tahay ama dee waxa weeyaan taasune oo dadkaasi way lajaahaduu fii sabiili llahi ajmacuuna xaala kownihim fursaana weye, waa dhammaantood way jihaadi lahaayeen, dhammaanba dumarku way uureysan lahaayeen, inamay dhali lahaayeen, way wada waaweynaan lahaayeen oo kuwa jihaada oo fardafuula ayay dadkaasi noqon lahayen hadduu markii intaasun yidhaha in shaa allahu. وxadثnي سويد بن سعيد قال xadثna xفs بن ميسرة عن موسى بن عقبة عن أبي الزناد بhda الإسناad مثل xadiidka waa xadiidka Abu Hurayra, غayra أنه qaala wuxuu yihi waa isnaadkii xadiidkii hore un mid laba mida, laakiin in yarba uu kii hore kaga duwanyo waa ka sheego. Hayra anahu qaala wuxuu yihi maanta Muusa bnu Cuqba Abuzinaad isagaa xadiidka ka warinayo o aimadii maqaasiduu kaba mid yahay, waana sikaaru taabiciin. Markii horena Warqa ibnu Cumar Ilyashkuri baynu soo aragno kaba warinayay.
Bal markaa kolna Sufyaan ibnu Cuyeyne waynu soo aragno xadiidka Abuzinaad kaba wariyo, dee waa dariiqaa soo noqnoqday. Bal dariiqan maanta Musa ibnu Cuqba can Abizinaad waxa isaga kuba sugnaa isagoo xadiidkii marfuuca ah, laakiin riwaayadan ku jiray kulluhaa taxmilu gulaaman yujaahidu fii sabiili illahi, macnaa waa dumarkaas oo dhan. Kolley daahirka kulluhuna ayuuba ahaa, waayo waa caaqil weeye ama waa dee dumarkii weeye. Waa laftii horeda tanna waan soo aragnay, macnaa mid kastoo iyaga kaba midi ay qaado uureysato gulaaman yujaahidu fii sabiili illahi. Bal baabkii horta axaadiistiisii ama waa inoo dhamaatay, ama dee baabku xadiidkaas baabu ahaa ama iyo duruqdiisii. Masalada in ama sida intaynaan bal yar aynaan gelin, qaala lahu saaxibu aw ilmalaku waa taasoo in waa tan aan idhi in saaxibu aw ilmalak shakigana waa yimi, saaxibuhu oo la jasmiyeyna riwaayaadka xadiidka way nooguba sugan tahay, iyadoo almalaku la jasmiyeyna way sugan tahay. Kol haddii dee almalak riwaaya Bukhaarina waxaa dhacdayba qaala lahu saaxibuhu yacni almalaka, oo Sufyaan ibnu Cuyeyne riwaaye uu leeyahay, saaxibkii baa ku yidhi wuxuu ujeedaana malagan in saaxibka malagii buu laba jeedaa. Bal markaa taas iyo riwaayadan almalaku la jasmiyey iyo ayaa waxaan ku fasiranaynaa saaxibkani inuu ahaa malag isaga la joogay markaas inuu ahaa, taas baan kuba fasiranaynaa sababtu almalak oo la jasmiyey, iyadoo tafsiirkaasi dhacay oo yacni saaxibahu riwaayo weliba uu leeyay yacni almalaka ay dhacday riwaayo Sufyaan ibnu Cuyeyne oo Bukhaari ay kuba suganna, umuurahaasaan dee taa uguba fasiraynaa. Barhkood baa saaxibka kaba dhigay dee shaksi ibnu aadama ama ninkii qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ee yihi anaa ku keenaya carshigaa qabla an yartada ilayka darfuk, oo yidhaaheen Asif ibnu Barkhayaal la odhanayo waa ibnu aadam baabuu ahaa. Barhkood baa taa kuba fasiray, lakiin kole dii riwaaye inoo jazinsan almalak iyo iyadoo saaxibkii taa laguma fasiray ay jirto, uma baahnin wax kale, bal malagii baan kuba fasiranaynaa. Taasi iyadu waa mid. In qolooyinkeena sharaxana kolley markii uu qabanayay halkan cibaara yar dhacday malaa nuqsaan ay ku sugan tahay, oo qiila almuraadu bisaaxibihi almalaku wa huwa adaahiru min lafdihi buu ihi, oo waxa la yidhi waxaa looga jeedaa saaxibkiisa waa malagii, isagana sidaa Daahir lafdigan ka muuqda oo daahirku waa kawanatan imika raajax yeelayno. Wa qiila alqariinu saaxibun lahu aadamiyun, cibaaradaas ay taalla ma garan karo idinkana inay saasun idiin taallo. Wa qiila alqariinu saaxibun lahu aadamiyun, waana tarkiib kolley wax naaqisa weeye, oo qariinku waa saaxib, dee lafdi qariino iyo saasoo la isugu fasiraana may jirin imaka halkan. Ee qolooyin Nawawi uun halkan ka soo naqlinayo hadalkiisa soo naqlinayo kitaabba ayaa waxay cibaaraday Nawawi ka soo naqliyanayd waqiila alqariinu waqiila saaxibun lahu aadamiyun, oo halkaa qiilo kale la soo geliyo. Waqiila waxaa la yidhi alqariin oo de waa qariin, insaan kastaaba qariinjiina waa leeyahay basi dee bal masalan xadiis kuba yimi waxa weeyaan waa qariinkii kan si hadalka ku yidhi oo waa taabiciisii jin ahaan, oo dee xadiis baa taa yimi ruux kastaaba waa leeyahay. Markii rasuulka ilaahi la weydiiyey adiguna ha dee anigu laakiin ha oo dee ilaa markaa ilaahay baa igu kaalmeeyo fa aslama iyo fa aslamu labadaba way ku dabdiyeen, wuu islaamay iyo may waan ka badbaadaya aniga khayr mooye wax kale fari maayo. Laakiin bal tan uga jeedaa waxa weeyaan cibaarada halkan alqariinu saaxibun lahu aadamiyun, dee khabar iyo mubtade isuma noqonayso oo macno saliima ma noqonayse, iyadoo kitaabkeenan laga soo naqlinaya maxaa dhacay kitaab kale oo dee shuraaxda kaba midoo soo naqlinayay Nawawi ka soo naqlinaya waqiila alqariinu, markaas halkaa maxaa ku jirtay waqiila saaxibun lahu aadamiyun, waa qariinkii, waa qowl saddexaad marka mee waa saaxib lahu aadamiyun oo taas hadalkii saasuu noqonaya alqariin, haddana waqiilo lasoo geliyo saaxibun lahu aadamiyun, dee taas baanan bal dusha kugaba saxanaysaan. Alxamdulilah, adiga kaygaa kale waa tiise, adiga waxa ii dhacday alqariinu saaxib lahu aadamiya, laakiin kale day taasi dhacday fiicantay uma baahnid, kaygu baa u baahan in la saxdo weeye, waayo waa qowl Nawawina waa laga soo naqlinay. Bal taasi iyaduna waa marka umuura halkan iyada inooguma sugana ama aan yar qaban lahayn. Arrinta kale qabasho u yar baahani waxa weeyaan, waxaan aragnay 60 dumara, 70 dumara, 90, intaasaa saxiixa Muslim halkan inoo dhacday. Waxaa kaloo riwaayaad kuba yimi yaani Muslim dhicine 99 iyo 100 labadaba saxiixa Bukhaari bay kusugan. Bal xadiidkan duruqdan Abuzinaad mid kaba mida ayay sidaasi dhacday, duruqdan Abuzinaad oo 99 ama 100 oo kale. Barkood baa waxay kuba jamciyeen 60kii in laga dhiga xaraa'ir. Xadiidkuna makhraj keliyuu leeyahy, waa xadiidka Abu Hurayra un, ruwaadii ka warinaysay unbaa ama asaaniiddii unbaa ku yar kala duwane, laakiin waa xadiidkan keliya weeye. Oo marka hadduu laba xadiis ama laba markaa riwaayo yahay oo laba waxyaalo kale aban kuba jamcin layne, barhkood baa ka dhigay 60ku inay xaraa'ir yahaayeen, dee inta kalena ay imaaba ahayd iyo waxyaale. Halkan sharaxa waxaa igu sugan sheekhu hada kulluhu laysa bimutacaarid, arrinkaas oo dhami waxba isma caaridayo, liannahu laysa fi dikri lqaliili nafyu lkasiir. Macnaa intan yare la sheegay waa 60, mafhuuma lahu u jeedaa, waa mafhuum cadad. Marka wax intaa ka badan halkan oo intaa kamay badnayn kama qaadanayno, 60 un baan ka qaadane, laakiin inaan intaa wax ka badani jirin cibaaradu inooma faa'idaynayso. Mafhuum mukhaalafo ma laha kol ama mafhuumkiisa mukhaalafo xujo maaha. Saa daraaddeediina wixii dee horena umuuraha waan soo aragnay, xataa dhawaana oo taa jamcin saasa waan soo aragnay, waana arrin soo noqnoqota markay san oo kale cadad kala duwan oo waxa mar keliya ka wada hadlaya iskhilaafka uu yahay. Ee bal markaa waatuu leeyahay oo sab wuxuu raaciyey wahuwa min mafhuumi alcadadi walaa yucmalu bihi cinda jamaahiir alusuuliyiin. Kole xaafid Xajar baa ka tacaqub buu hadalkiisa leeyahay oo wuxuu idhahaa de markuu tan soo naqliyo waxaaba sheekha lagu bushiyey ama lagu ictiraaday Shaafici raximah llahu tacaala, waxaa naskiisu ahaa mafhuum alcadad xujo inuu yahay. Qolooyinkii taa soo naqliyey jasmiyey waxaa ka mid ah buu yidhaha Sheekh Abu Xaamid iyo Maawardi iyo qolooyin kale, walow shardigu uu yahay markaan odhanayna mafhuum alcadad xujo weeye anlaa yukhaalifahu lmanduuq. Maanta dee markaa manduuq khilaafsan baaba meeshii aan haynahay, inaan manduuq khilaafin baa shardigiisu yahay. Laakiin wuxuu xaafid ibn Xajar kolley hadalkiisa khulaasadiisu ahayd xadiidka makhrajkiisiyo Abu Hurayre uun ah, gees kalena ruwaaddii isaga ka warinaysay arrintiis kaba khilkhilaafeen, dadkiina dad siqaada dhammaantood ay yihiin, waxaan odhanaya alxukmu lizaa'id, xukumkii ziyaadada ale kale, waayo xadiidkii makhrajkan weeye Abu Hurayra, ruwaaddii ka warinaysaa iskhilaafka kuba yimi. In horena waa tii soo maray xadiidkii Jaabire awrka markuu kaba iibsaday rasuulka Ilaahay qadarkii iyo waa tii ikhtilaafkii badnaa kuwa sugnaa, waa tii aan sooba aragnay. Laakiin asalkii qisadii baa inoo sugan alxukmu lizaa'id oo bal markaa tirada badan laba sheego, bal matalan taas la jazmiyo oo taasun xukumkii laba siiyo, bal taasna waa arrinta iyada halkan inooguma sugan. Masaladii baa dee taa iyada inoo xadiidku markaa uu ama baabku u baabaysnaa ayaa waxaa iyada inoogu sugan horta bal inay mustaxab tahay oo ruuxii dee la farayo loo jidaynayo hadduu yidhaaho waxaasaa samaynaya inuu mashiicada raaciyo insha Allahu yidhaaho. Tan faa'iido weyn baa dee markii uba sugnaan lahayd oo arrintii kuba seegtay umniyadiisii umay xaqiiqoobin. Dee Ilaahayna muxuu yihi walaa taqulana lishayin inii faacilu dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Macnaa haba odhaninba waxaasaan samaynaya inaad mashiicadaa tidhaaha mooyaane. Taasi iyadu waa mid oo arrin guud, ruuxu kol hadduu leeyahy waxaasaan yeeli doonaaba inuu mashiicadii kuba qaydo, taasba weyo. Dee Qur-aanka naskiisina waa ka xadiidkana faa'iidada ay leedahay taasiyo ahamiyada ay leedahay inay dee maaha in ruuxu had iyo goor hadduu insha Allahu ilah wixii uu doonayo kollaba helayo, taa lagama qaadanayo xadiidka. Oo arrintu ay tahay in haddaad insha Allahu tidhaaho wixii waad gaadhaysaa. Tani waxaa dhici karta arrintaa Sulaymaan inay khaas kuba ahayd, laakiin dee rajaa jira inaad wixii gaadho taa kuba gaadho. Arrin kalena way jirtaa hadday dhaar ahayd inaad xinsigii ka badbaado, ee bal kolley insha Allahu in la taaba la yidhaaho waa mid. Arrinta kale xadiidka inooguma sugana waxa weeyaan hadduu ruuxu dhaarto, waayo laftigan lam yaxnas baa inoo taala, ruux baabkuna waa tuu baabaysan yahay, hadduu dhaarto oo dhaartiisii uu yidhaaho markaa raaciyo insha Allahu raaciyo, in haddii wixii uu lahaa waan samaynaya uu aanu samayn, ama wixii uu lahaa ma samaynayo, hadalkii aan istisnaa soo naqlinayay de ama macnahan tacliiqa marka istisnaa lagu idlaaqayo, ama wixii uu lahaa ma samaynayo uu sameeyo, kafaara kuma imanayso, xinsigii buu ka badbaadayaa, kafaaro lagu leeyahayna ma jirto, taas ma jirto. Laakiin dee kolley culimadu waxay shardiyaan in markan uu insha Allahu de hadalkiisa ay la socoto wey, ay itisaal meeshii jiro. Kol arrin sucuubo layaa jirto intooda badan kuba tagaan oo yidhaahaan intaanu hadalkiisa hore dhamayna waa inuu sii niyoodo istisaan inuu la imanayo.
In dee daahirka axaadiistuna shuruuddaasi inoogumaba sugne, laakiin waxaan leenahay un dee hadalkii inuu ku xidhan yahay hadalkiisii, hadduu intuu waxaasaan samaynaya insha Allahu raaciyo. Sa dee marka de waxaasaan yeelaya hadalkiina waa inay xidhiidhaan. Haddii intaad hadalkii tidhaa mar dambe ad insha Allahu ka dabageyso, hadalkii uu dhamaaday, way u go'ay weeye. Bal marka shardigaa la hela itisaalka ah, arrintan baa jirta ruuxii haddii si kaleba arrintu ay noqoto wixii laba iman waayo ama wixii si un ay ugaba baaqdaan, xinsi meeshii ma jiro dhaartiisii ee uga yimaada, gees kalena kafaaro laguma yeelanayo, waana arrin weyn taasi. Laakiin bal shardigaas itisaalka haddii aamus yari jireen, laakiin dee wax idaraariya ay tahay, hindhisaa jirtaa, qufac baa jira, tanafus buu aamusay, taasi dhib ma laho, itisaalkii waxba ma yeelayso. Laakiin dee hadal kale inaanu gelinun ama hadalkiisii hore iyo tani aanay kala hadhinun, bal taas baa itisaalku macnihiisu noqonaya. Marka kol haddii taa la yimaado dhaartii guntamaysay, eeg inciqaadkii yamiineed ayaa kol haddii shardigan aan helay meesha ka baxaya oo dhaartii baaban guntamahayn weeye, taas baanu guntamahayn. Sidaa daraaddeed haddii wuxuu yihi waan samayn doona uu samayn waayo, ama wuxuu yihi ma samaynayo uu markaa uu sameeyo, dhaartii marka horeba may guntamin oo kafaaro laguma laha. Waa intaas bal xadiidka tan waana lafdigan lam yaxnas wakana darakan. De arrintan kale ah ruuxu kol hadduu mashii'adii Ilaahay kuba xidhay in Ilaahay bal umniyadiisa iyo waxa uba xaqiijiyana, waaba taasi waa rajo la rajaynaya, laakiin maha shardi iyada taasi. In waxa ay bal jira dee halkan niyadaa hore ay yidhaahaan intaanu hadalkii dhamayn iyo dee kutubta fiqiga usuulka iyo waxaa markay istisnaa kaba hadlayaan way kuba sugan tahay. Kolley waana aqwaashii aimadii madaahibaha bacdigood, laakiin waxaan leenahay bal hala xidhiidha hadalkii, niyadaas ma way nagaba qarsoonto, ma ogaan karno, laakiin hadalkii inaanu kala hadhin. Masale kaleo halkan sheekhu raximah llahu tacaala sheegaya oo ah haddii uu aanu xidhiidhin, masalan wuxuu yihi waxaasaan samayn doonaa, markii hore muu odhan, uu kala go'ay hadalkii, uu kala hadhay, mar dambuu insha Allahu yidhi, raad iyo taasiir miyay ku yeelanaysaa dhaartiisii ama wixiisii miyay ku yeelanaysaa? Kolley dee jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin mee taasi taasiir ma laha, ina raad kuma yeelanayso. Waayo hadday taasi raad ku yeelanayso oo ruuxu intuu mar dhaarto mar dambe intuu waxyaala un xusuusto insha Allahu uu la yimaada ay taasiir ku yeelanayso, dhaar guntantaba lama heleen, dhaar guntantaba lama heleen. Oo dee halkii aynu lahayn xalayba axaadiistii ku soo haynay rasuulkii Ilaahay lahaa ruuxu hadduu dee dhaarto wixii uu kuba dhaartay ee dhaartiisu ahayd wax ka khayr badan uu ogaado, dhaartiisii masalan dee kafaaradeedii ha bixiyo oo wixii khayrkahana hala yimaado. Haddii insha Allahu laga dabageeyahay wax tarayso, dee wuxuba kafaaraba looma baahdeene insha Allah ha yidhaaha la odhan lahaa. Waatan dhaartii way guntantay, kol hadday guntanto oy xidhanto insha Allahu dambe oo kor yeelaysaa ma jirto, meeshii ka saaraysa, waatay jamaahiir alculamaa leeyihiin. Laakiin Ibnu Cabaas iyo bacd asalaf baa aqwaal dhowra laga soo naqliyaa. Barhkood intaa majliska uu joogo hadduu insha Allahu yidhaaho ayay dhahaan, barhkood dee in waxa weeye malaha hale ay ka gaaxsanto adigu dee ay xig ama hal dee xigsanteed iyo intaas xalbadeed ama me inta xalbad maha xigsankeeda xalbadeed waa inta laga lisayo o kale. In barhkood intaa dee bilo ayaabay sheegeen, barh baa adigu waxyaalay yidhaaheen. Laakiin kolley culimadu tay ugu xambaarayaanuun inay waxa ay tahay inay arrinku yahay uun malaha hadduu ruuxu iloobo oo halkuu insha Allahu waxaasaan samaynaya insha Allahu uu raacin laha uu iloobo, dee waa istidraag inuu taas ka daba tag, inuu insha Allahudii ay tabarukahaan iyo ulaba yimaado wadkur rabbaka idaa nasiita, taas bay macnuhu qowlkay ujeedaan yahay. Maha dhaartii baa meeshii kaba baxayso, dhaartii way furfurmaysaa. Hadday taa tahay dee dhaar xidhmi lahaydba bay jirteen. Qisooyin bay soo naqliyaan kolley marka la eego dee umuurahan kuma tacalluqsan, dee Ibnu Cabaasina waa loo tiiriyaayo. Nin bay soo naqliyeen kolley amal Abulfadl Maraaqi baa la odhanayo, Baqdaad buu dee cilmi doon u yimi. Maraaqana dadkan Maraaqa loo insfeeyo waa Dakistan jamhuuriyaddan la yidhaayo, kuwan imanka weliba rawshkii ku sii hadhay oo meelaha nawaaxideed malaa Azerbaijanna way kaba sii shishaysa, taas bay ahayd. Bo dalab cilmi buu u yimi, markaas uu bal cilmigii dee inay reerkiina inuu ku noqduu doonaya. Baqdaadna waa dee malaa meeshii cilmi iyo sunnaha hadday noqotay, adigu waa dee meeshii uguma camirnayd waktigaas oo kale. De wuxuu doonaya horta bal qadri ku filan intuu ka qaadanayo wax ka carsho carsheeyo ka qasay inaanu helinoo Markuu tii ujeestay waraaqihii reerkooda uga imanayey muu furi jirin, waa iska xidhi jiray uunoo meel buu iska dhigi jiray. Markii malaa 5 sanood sii kuba jiray, qadar fiican gaadhay oo dee Baqdaad oo culimadii waaweyneed joogto, isaguna ninka himadaa leeyahay ayuu doonay inuu reeri ku loqmo. Markaasu waraaqii soo saaro, wuxuu ku arkay waxyaalo hadduu markii furo dee aanay dalabo u suurta galeen oo taasuu ku arkay. Waxbuu kiraystay waan filayaa dee malaa adigu ama dameer ha noqoto ama wuxuuna dee ciddii lahayd. Markaasuu u yar baydhay inuu sahaydii dariiqa qaato ku fahmiyaayo, fahmiga waa ka khabaaska ayuu isagoo la jooga ayuu maqlay mid kaloo kii kale kule: "Miyaad maqlaysa shalay waa cidku?" Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa leh in hadduu ruuxu yidhaaho insha Allahu oo uu yidhaaho mar dambaba uu yidhaaho, arrintiisi way furfurmaysaa, dhaarba laguma yeelanayo. Warkaasi wuxuu leeyahy waxaa aad baan ugaba fikiro arrinta hadday taa tahay. Haddaba ninkan wuxuu ka iibinaya khubsiga iyo ninkaa dubaya wayo, dadkii dalabadii cilmiya culimadii maaha. Markaasa wuxuu yihi hadday arrintu taa tahay, dee Ilaahayba Nebi markaa Ayuub wuxun buu odhan lahaa, kumuu yidhaaheen in markii dee dhaartiisii hore dhaartay markaa dhaartay ay markaasoo fadrib bihi walaa taxnas oo dee bukti qaado, waa majmuuco mala acwaada inay 100 baa ku dhufan doonaaba haweenaydiisii malaa yidhi kuwa dhaartay, taas qaado oo iyada ku dhufo, marka halkaas dhaartiisaasay kugu furfurmaysaaye. Dee muu yidhaaheen taase, wuxuu odhan lahaa qul insha Allahu hadday arrintu taa tahay. Ninkii baa yidhi beled dadkii xataa khabaasiintoodaha mustawaha aqooneed ay joogaan wax maraaqa lagu bedesho maaha. Markaasu ninkii dhowr waxaan ku siiyeyna qaado, alaabtayda ii dhigo, halkii buu iska joogay buu yidhaha. Taas qiso kaloo laba dumaroo taa isweydiinayay oo noocan ku dhowna Qurdubi iyo Ibnu Carabi iyaba way soo naqliyaan, bal waa mustaway dee idraag oo kale oo ay dee tan qariibsadeen halkan qisada Nebi Ayub iyana soo qaateen. Almuhim waxa weeye barhkood baa ugu xambaaray inay uga jeedaan kol haddaad ilowday hadalkii dee wadku rabbaka idaa nasiitoo dee arrintii isdiraagii ha noqotee inaanay ahayn dhaartii baa furfurmaysa. Haddii la yidhaha dhaartii baa furfurmaysa, dee waxay ahaan lahayd ruux kastoo wax kaba dhacaanba inuu dee taa la yimaado onay wax isaga laazimaya jireen oo dhaar xidhantayba oo kafaaro yeelatayba aanay jirtay ama guntantay. Arrintan iyada masalada labaad ee halkan culimadu ay kaba hadlaan ee khilaafkoodna jira waxa weeyaan bal dhaartii markay wallahi iyo billahi iyo dhaartan aynu ku jirna ay tahay sax weeye oo mashiicadii inciqaadkeedii way hor joogsanaysaa kol haddii shardigii itisaalka la helo. Arrintu haddaanay dhaar ahayn oo ay dalaaq tahay ama waxa weeyaan cidqiba tahay oo haweeneydiisi kuba yidhaaho anti daaliqun in shaa Allahu, kolkol fuqahadu dee dhaar dhaba maaha, fuqahadu kolkol bay noocaas oo kale dee markay si suurad loola yimaado dhaareed oo kale dhaar kaba cabiraano, yemiin kaba cabiraano, laakiin dhaar maaha. Taa hadduu yidhaaho oo kale maxaa xukunkoodu noqonaya? Kolley ama haddii xataa ay noqoto buu leeyahy in shufiya mariidii falilahi calaya sawmu shahrin in sha Allah iyo wixii laba mida. Bal horta Shaafici oo kale iyo ayma Xanafiyada oo kale ama reer Kuufa iyo iyagu waxay kaba dhigaan istisnahani waa guud ahaan dhaarta un kuma khaasee dalaaqii iyo cidqigii iyo nadarkii iyo wixii uu wada gelayaa. Marka saas oo waxaas inciqaadkii waa mancaya, haweeneedii kuma furmayso, cidqigii kuma xasilayo, nadarkaas laguma yeelanayo. Xataa haddii ruuxii loo xanuunsanayay oo looga bogsiyo yidhaha Ilaahay soom buu igu leeyahy insha Allahu, inciqaadkii nadarku waa meeshii ma guntamayo oo sidaa daraaddeed waxba laguma yeelanayo. Bal waatay qolooyinkaasi kuba tagaan. Aymo kale iyagu waxay leeyihiin waa dhaartan Ilaahay lagu dhaaranayo un ee waxyaalaha kale mashii'adan oo lagu tacliiqan mashii'adani wax kama tarayo, macnaa wixii waa guntamaya, dalaaq waa dhacaya, cidqiga waa dhacaya, nadarki waa guntamaya. Bal taasba weeye oo dee masaladna kolley dee yamiintii bay kuba timeen, laakiin iyagii waa iyagoo tacmiimiyey, tacliiqii tacmiimiyey insha Allah wixii lagu qaydaana inay kol haddii hadalkii hore la raaciyey inciqaadkii manciyeyso, kuwana waxay ku khaas yeeleen ee dhaartii bay kuba khaas yeeleen. Bal umuuraha inooguma sugan intaas weeye. Kolley waxyaalo kale oo halkan way mathalan culimadu kaba yar hadlayeen baa jirta, waqti saasa maaye, bal sharaxa yaraagta. Baab nahyi can ilisraari cala alyamiini fima yata'adaa bihi ahlu lxaalifi mima laysa bixaraamin. Adakani baabunahyi, nahyinta baabkiisii weeye, can ilisraari daa'imid la daa'imo oo lagu sugnaado, de waayo istibraarki, cala alyamiini dhaartii lagu adkaysto un, Fiima wixii yata'adaa bihi uu dhibtoonayay ahlulxaalifi, ruuxan xaalifkaa ehelkiis ay dhibi uguba sugnayd, inuu yidhaah waan dhaartay una wixii uu ku adkaystay iyadoo ehelkiisiina dhib iyo madara tan aanay ugu sugan tahay ama maslaxa aanay uguba sugnayd, oo mima laysa bixaraamin aan laakiin xaraam ahayn waxaasi, taas buu baabinsay. Macnaa waxaan xadiidkan ku arki doonaayo ujeeddadu waxa weeyaanuun ruux baa dhaartay, waxaan uu doonayo bal matalan waxbaabu kaba dhaartay, waxaasna in marka la eego ehelkiisii haddii la eego dhib baa uguba sugan oo dee waxaa hadduu samayn waayo iyagiibaa tadarur ama ada ay uguba sugan tahay, isagiibaa deeta markaa isagoo dhaartiisii ilaalinaya wixii ku adkayso yihi waa nigaa dhaartee dhaartaydii baan ilaalinaya, ehelkiisina dhibtan iyo waxaana uguba sugan. Taasoo kale ayaa kol haddii waxan uu bal matalan ka dhaartay shay xaaraama aanu ahayn, shay xaaraama aanu ahayn, wixii xaaraamtaha ina laguma dhacaye, adaha iyadoo la eegayo waa tii aynu soo marrayba axaadiis hore kuwa soo marrayba, haddii waxaan dhaartanoo uu dhowrto ay ka khayr badantay isagoo dhaartii intuu buriyo kafaaradeedii bixiye hala yimaado, waataynu soo marray. Dee adahan aan kol haddaana waxaan ta'adigooda ku suganya shay xaaraama aanu ahayn, iyada dhaartiisii saynu soo marrayba ha iska jebiyo, kafaaradiina haba bixiyo, adkaysiga uu taa ku adkaystaana waxa ka dhalanaya isaga ugaba dhalanaya ayaa ka weyn hadday ismiba noqoto, bal dee wixii kaba iman lahaa dhaartan jebinteeda ama burinteeda kaba iman lahaa. Taas xadiidkay macnihiisa inoo dambeeya ay tahay, waana kan xadiidku. Xadaثna Maxamed ibn Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata. Hada xadiidkan inoo soo socduu ishaaraya Hamaam. Hada kani maa kii weeye xadahanaa uu noo waramay Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay uu noogaba waramay. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiisa axaadiis, minha axaadiisa waxaa kaba mida isagoo Abu Hureyre kaba soo naqlinaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kollay de waa maslagii Muslim ee waadixa ahaa ee kitaabka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii dariiqada uu maray markuu nuskadan Hamaam can Abi Hurayra warinayo, sidaan soo sheegno 140-meeyo xadiis ku dhow, laakiin intay Bukhaari iyo Muslim wariyeen 100 weliba waxay kaba dhiman yihiin, qeybtaasna way kaba tegeen, waxay isku waafaqsan yihiin wax kale xadiidkanba waa kuwa iskuba waafaqsan yihin ayuu kaba mid yahay. Bukhaari oo kale markuu halkan isagu kollay dariiq dee caadi oo go-ansan Muslim isagu ma raaco, meelo kala duwan oo halkani kaba mid tahay waxay isagoo weliba Cabdirazaaq iyo inta ka dambaysa iskaga mid, halkan Isxaaq ibnu Ibraahim baa isaga uguma sugnaa. Markuu halkan soo gaadhay buu cibaaradan u isticmaalay hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, laakiin fadakara axaadiisa muu odhane, wuxuu sheegay qaala naxnu alaakhiruuna asaabiquuna xadiidkaas, markaasuu waqaala xadiidkana soo dhigtay. Marka waxaa jirta xadiidka naxnu alaakhiruuna asaabiquuna waxa weeye waa xadiidka ugu horreeya nuskhada, xadiidkii koobaad buu ahaa. Axaadiisan kale ee wadakara axaadiisa leeyahay kii koobaad maaha, kaas ba haddii Muslim warinayo cibaaradan ma raacinayo, wadakara fadakara axaadiisa ma raacinayo. Marka meelo kala duwan Bukhaari kaasu intuu soo dhigto kii koobaad ayuu kii uu doonayana raaciya, meelo badanna xadiiskii uu doonayay unbuu qaataayo isagu dariiqo mudarido ah oo dee ma raaco, laakiin Muslim isagu cibaaradiisii tan weeye kol haddii xadiiskii koobaad aanay ahayn oo axaadiistii kale ee dee markaa ka koobaad ka dambeysay ay tahay. Wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, wallahi baan ku dhaartee laan yalaja, macnaa inuu dee ku adkaysta weeyo uu daa'ima axadukum axadkiin biyamiinihi dhaartiisii fii ahlih ehelkiisa dee figood iyo sha'nigooda ahaatay, oo iyagiina dee waa taa ta'adiga iyo tadarur uuguba sugan yahay, taas inuu ku adkaysto oo uu yidhaahdaa waan dhaartay waxaa kuma noqonaya arrintiisu ay noqoto iyadoo ehelkiisiina ta'adigaasi uguba sugan yahay ayaa asama uga dembi badan, macnaha ashaddu lahu isman weeye lahu isaga cind Allahi ilaahay agti min an yucdiya inuu bixiyo kafaaratahu kafaaradiisii, waa kafaaradii dhaarta alatii farad allahu ilaahay farad yeelay. Dee marka dhaartii la ilaalin waayo ee xinsi yimaado kafaaradii ilaahay jideeyuu farad yeelay isagoo bixiya waa ayaa waxa uga dembi badan adkaysiga Ama daa'imitaanka uu daa'imayuu ku adkaysanayo dhaartiisa ilaalinteedii uu kuba adkaysanayo. Yalaja in kolley halkan sidaasa inoo taala, yelijana barhkoodu way ku dabdiyaane. Ficilkan in laja waa ficil adigu mudaacafa, waana dee kolley ficil mudaacaf oo laazima. Laba baab buu ku yimaadaayo, lajo isagoo tacibo wasankeeda ama ficilo wasankeeda. Markaa muxuu noqonayaa laja? Dee asalku waa lajija, markaa yalaju taas baa mudaaricu noqon, waana tan ima i xarakada i xarakaysan. Waxaa kaloo uu kuba yimaadaa ficilku isagoo daraba ama yafcilu, markaa facalo wasankeeda oo dee yafcilu shurhana kuba timaada, ama qiyaaskiisii baabuu noqonaya marka hadduu facalo baabkeed yahay oo la yidhaaho lajaja markaa uu asalku yahay, ee yeliju baana markaa mudaaricu noqonaya, sida fara yafiru iyo amhaasheed. Bal waana wasan qiyaasa markuu mudaacafku laazim yahay, facalo baabkeedna yahay, qiyaasaan wuxuu u yimaadaa yafcilu. Wixii taa ka duwan oo yafculu iyo yafcalu haddii yamasu iyo yasham iyo kuwaasi waa baab ficila. Hadduu yafculu ku yimaado waa shaad, laakiin waa shaad badan oo dee 70 ficilin ka badan baabay tiriyaanoo Ibnu Malik inta kiisa ku sugan baaba dhowr iyo 40 gaadhe laamihiisa ee uu soo tiriya, ama laba wej ha lahaatee ama wej keliya kuba yimaadeen mudaacafka laazimkaa. Bal Zaylacina xadiiqadiisa waabu kaba sii badiyaa. Waxaa fara badan bay haddana leeyihin waa shaad oo dee dhinacii kale ayaa aada ugaba badan. Bal markaa imaka halkan haddii yalaja idiin taalla iyo hadday yelija idiin taallaba waa macno keliya uun weeye, waana ficilka labadii weje uu kuba imanayey ama labadii wasane uu kuba imanayey, facila iyo facala, labadaa baabi uu kuba imanayay ayuunbuu yahay. Macnuhuna yalaja maxay noqon? Waa allajaaj waxaa la yidhaha waa atamaadi cala shay ama alisraaru cala shay baa lajaaj uu yahay, waa shaygii oo lagu sugnaado oo lagu adkaysto la daa'imo. Haddaba macnuhu waa isagoo ruuxu uu dhaartay, dhaartana waa wax ehelkiisii khuseynaysa, had shay khayra ama aan lagaba roon yahayna saynu soo maray, taasna waa la baabuun ehelkiisa yaanay khusayninbe. Marka isagoo wixii ku adkaysta dhaartiisiina waan ilaalinaya, iyadoo in laga tagaana ay ka roon tahay ilaalinteeda, weliba ehelkiisa marka ay tahayna dee iyaga ta'adi iyo tadarur uguma sugan yahay, inaanu uba ixsaan falin buu kuba dhaartay. Dee ti markaasuu leeyahay waan igii dhaartay oo me waxaan ma samaynayo, taa ismiga ugaba yimaada ayaa ka weyn waxa uga imanaya ka dhalanaya isagoo dhaartiisii intuu jebiyo dee bal matalan kafaarana laba yimaada. Taas baa rasuulka ilaahi. Marka xadiidka macnihiisu waa taasoo kolleyna weyne halkan si fiican buu ustalkhiisinaya. Hadduu ruuxu dhaar ku dhaartay ehelkiisa ku tacalluqsan oo dararna uu ka soo gaadhaya isagoo dhaartaa ilaalinteeda iyo xinsi la'aanteeda, xinsiguna aanu macsiyahayn, hadduu xinsigu macsiyay de uma dhowaanaye. Marka maxaa u habboon oo loogu yeedhaya? Inuu xinsigii dhaartiisii intuu jebiyo shaygii sameeyo, kafaaradii dhaartana laba yimaada. Marka hadduu idhaaho may ee anigu xinsigan iska dhowrayaayo waxaygii ismi baan halkaa kaba baqanaya, ruux mukhdiya ayuu noqonayaayo. Istimraarkan cadam alxinsi ayaaba waxa ay ehelkiisina darar iyo taadi uguma sugan yahay ayaa ka dembi badan. Weliba dee tan kale waa wax looguma yeedho, xinsi kumay sugnayn, halkaasaa dembigu ku jiraabay noqonaysaa. Istimraarkan iyo lajaajkan iyo ama israarkan ala masalan cala alyamiin ama cala almuxaafadati cala alyamiin ayaaba imika ismiga uu kuba sugnaanaya, taasba weye. Bal marka aasamuna wuxuu leeyahay walow dee labadiiba inay dembi leeyihiin, laakiin kani ka dembi badan yahay ay tilmaamayso ismigii wadaagsadeen. Waxaa looga jeedaa waa siw isagu sheeganayay ama ay la ahayd ayay muqaabaladani tahaye, laakiin arrinkan dee kol haddaanay macsiyahayn ismiba kuma sugna, waa tan loogu yeedhayo. Ismi kuma sugna dhaartii oo la buriyo oo uu kafaaradii bixiyo, ismi ku sugani ma jirto. Bal waa tan la leeyahay meesaa la kaalay loo markaas la leeyahay saa samee, shaygii fiicnaa samee la leeyahay, laakiin waa isaga zacmigiisiiyo see ay la ahayd ayuu leeyahay kada dembi baa kaaga iman buu isleeyahy. Dee dembiga hadduu sad adigu isleedahay, haddii aad leedahay dembi baa xaggan kaaga imanaya, dembiga xaggan kale kaaga imanaya israarka ayaa ka weyn weeyaane. Arrinku maaha dhaartii oo la jebiyey, kol haddaan sideeda macsiyo dee waxaan u ahayn xinsigu kuba imanaya in dhaartii oo la jebiyaa dembi ku jira maaha, laakiin waa mufaacaladan dee keenaysa inay ismiga ka wada dhexeeyo, waa jaanibkaasba weeye. Oo faqaala sala allahu alay slam alayhi fi lajaaji aktar law habata bal cibaaradaasi hadday qorooyinkiina sharaxaysa habaa i yar dhacday markuu xadiidka qabanayay Qasada muqaabalata lafdi cala zacmi alxaalifi watawahumi fainahu yatawahamu ana calayhi isman fi lxins maca anahu laa isma caleyh. Faqaala sala allahu calayhi wasalam alismu, weliba dee aniga bayna qowseyn bay geliyeen, khad weyn oo caridana waa lagu qoray, alismu calayhi fi lajaaji akharu law habata alismu. Markii qaala sala allahu calayh wasalam i raacday, weliba laba qows dhexdooda aniga ii gashay, khadkiina khadkii sharaxa ka weyn oo kii matiga u ekaaday, ayaa waxaa la tawahumaya ama ruuxuu is odhanayaaba waaba xadiis ah rasuulka ilaahay baa san yiri. De arrintuna maaya, waa xadiiska macnihiisii buu sheegay, macnaha xadiidkaas saasaba oo haddii dee isagii markuu taa tawahumay ayaa macnaha xadiidku yahay ismiga xagga lajaajka kaba imanaya ayaa ka badan haddii baltan ismiba ay leedahay, haddii kafaaradii oo la bixiya ismi ay leedahay kan baa kaba badan. Aniga sidaas ii dhacday, de idinkana waa tan kuwiina iga baydhbaydhayaan mooyane taas idiin dhacdayn kale. Macnuu ahaa un xadiis maaha aan leeyahay, laftiga waa macnihii xadiiska. Baabu nadri lkaafiri wamaa yafcalu fiihi idaa aslama. Hadakani baabu xukmi nadri lkaafiri, bal kii gaalka ahaa nadarkiisii buu baabkiiyo. Hadduu nadar hadda eeg waa shay khayrana sidiisa, haddaan gaalnimadani jirin ayaa uu nadaray oo warkaas nadarkaasi ma guntamaya mise ma guntamaya? Horta fii xaali kufri dee mukhaadab wax kuma aha, bal markan walow dee loo qabanayo leyin de furuucu shariica mukhaadabiin bay kuba yihiin, waa xagga qabashada iyo kama ansaxaysaba. Laakiin bal haddii uu nadar la yimaado kii gaalka ahaa, uu soo islaamay isagoo nadarkii la iman, shaygana shay daaco markaa uu asalkiisu yahay, muxuu samaynayaa? Nadarkaa miyaa lagu leeyo oofi miyaa la odhanayaa, mise dee inay islaamnimadkan baa wixii ka horreeyey oo dhan duminaye, si aan waxyaalihii kaleba loogu qabanahayn baa kaasi wax guntamay oo isaga laazimaya aanu noqonayn? Bal taas baabkay nooguma iman doonta, waana macnaha wamaa yafcalu fiihi ida aslam, bal wuxuu samaynayo nadarkiisii ku samaynayo gaalkii hadduu soo islaamo. Xadaثna Moxamed بn Abi Bakrin almuqadamiy ومحamed بن المثنى wazuhayr بن xarbi wlafd lizuhayri qaluu xadaثna Yaxya whu bnu saciidin alqaطaan can Cubayd llahi qaala anahu qaala akhbaranii naaficu can ibni Cumara ana Cumara qaala, ibni Cumar baa wuxuu yihi, Cumar oo aabihii ah ayaa yidhi. Markaa imaka eeg, Cumar xadiidkii kama warinayo, isagaa warinaya. Waktigaas uu dee Cumar arrinta rasuulka weydiiyeyna isaguna waa la socduun, bal majliska ama ha fadhiya ama yaanu fadhiyinbe, waa meel ay wada joogeen bay ahayd oo dee waktigaa way wada joogeen Jecraane. Cumar baa yidhi, qaala yaa rasuula Allahi, inii anigu nadartu waan nadray fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, waana jaahiliyadii Cumarun wey, waa intii aanu isagu soo islaamin, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjid alxaraami. Dee masjidka xaraamkaana way weyneyn jireen, walow asnaam badani ay u dhex taalay, waa kuwaa xaji jireen, dawaafi jiray oo markaasoo arrin ay yaqaaneen oo dee ka hadhay baqaayihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo markaa inaan habeen masjidulxaraam ku ictikaafo ayaan ku nadray. Dee tiina waan soo islaamay, anuun oofin weeye, maxaan ka yeelaa? Markaasna way ku dhow yihiin ba xaramkii. Qaala wuxuu yihi fa awfi binadrik, nadarkaagii oofi buu ku yihi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidku duruq badan buu yeelanayaa, markaa qeyb horta waan sii raacin doonaa inta hore. Waxadathana Abu Saciidin alashaju qaala xadathana Abu Usamata xa وxadaثna محamed بن المثنى qala xadaثna cabdalwahaab can الثaqafiy xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata ومحamed بن الcلاء وإسxaaq بن Ibrahima jamiiعa can Xafs bni غiyaasin xa وxadaثna محamed بن cmr بن jabalة بن abi rawaadi qala xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna shucbatu kulluhum can Cubayd illaahi, oo kulluhumna dee shucbahan inoogu dambeeya, Xafs bnu Ghiyaas iyo bal masalan Cabdulwahaab Athaqafi, Abu Usama, Xamaad ibnu Usama, inahoodaas weeye afartooduba xadiidka can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara. Wa qaala Xafsun, laakiin Xafsi baa wuxuu yihi min baynihim, raggaa afartaa dhexdooda, macnaa waa raggaa dee duunkood weeye, min baynihim waa iyaga dhexdooda, keligiiba hadal kale buu leeyahay can Cumara bi hada alxadiidi. Waa maxay kuwa kale dhammaan? Akhbaranii Naaficun ama can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara bay yidhaaheen. Sida riwaayadii hore uu Yaxya Alqadaan Cubaydullahi ka warinay, xadiisku waa xadiis Cubaydullahi, waa xertii iyo asxaabtii Cubaydullahi. Laakiin Xafs ibnu Kiyaas baa isagu muxuu yihi can ibni Cumara can Cumara, oo wuxuu ka dhigay, waana umuuro aynu kollay soo yar aragno weliba riwaayaadkan Ibni Cumar Naafic iyo markaas musnadkii Cumar buu ka dhigay halkaas, taa hore musnadkii Ibni Cumar inoo ahaa, bal waana inoo socon doontaa.
Ama Abu Usaamata Wathaqafiy, Abu Usaama iyo ninkaa reer Saqiif Cabdulwahaab, fa fii xadiisihima waxaa ku sugan ictikaafu leylatin, oo sida dee kii horeba inoogu sugnaa ee Yaxya markaa uu Yaxya Alqadaan warinayay an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam. Wa ama fi xadiisi Shucbata faqaala wuxu uhi, ama xadiidka Shucba jacala caleyhi yowman, maalin buu yeelay yactakifo, macnaa waa isagoo yihi inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa yowma fi lmasjid alxaraam, halkaa leylatan yowman, leyla baana badan. Walaysa fi xadiisi Xafsin, waa bal riwaayaadkoodii buusan intay ku kala dunaayeen buusan habkan aada u fiican de markaa kooban uu inoo soo talkhiisiya inoogu sheegayo. Ama xadiidka Xafse kuma sugna dikru yowmin walaa leylatin, wuxuu buu yihi inii nadartu fi ljaariya an actakifa fi lmasjid alxaraam, markaa leylatan iyo yowman midna muu odhan. Yowmanna waa riwaayada Shucba, leylatanna dee waxa weeyaan Abu Usama iyo Cabdulwahaab iyo Yaxya Alqadaan oo inoo horeeyey bay riwaayadooda tahay. Umuurahaasna waa umuuraha yar eegi doona biidn illah. وxadثnي Abu الظاhir قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال xadثna جرير بن xaazim أna أyuba xadaثahu أna naafiعa xadaثahu أna cabdاللahi بن cmra xadaثahu أna Cumar بن الخطaabi sa'ala. Egtana waa kuwii horey waafaqsantay inuu musnadkii Cabdillahi bni Cumar yahay, oo ma aha imaka can Cumara muu odhan ama ana Cumara xadaثahu muu odhane, isagaa leh wuxuu ugu waramay markaa Cabdullaahi bni Cumar Naafic ana Cumara bna alkhadaabi baa sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa biljicraanati, markaa rasuulkii Ilaahay Jicraanuu joogay, waa meeshii la joogay, bacda an rajaca intuu ka soo laamay dabadeed min adaa'ifi, Daaif waana halkii dagaalkii Xuneyn markuu dhacay. Dee horta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoon khanaa'imtii qaybin ayuu Awdaasna dad u diray, isaguna Daa'if iyo waa kii u dhaafay muddaa Daa'if la dul joogay oo la xisaarinayo. Markay adkaatay qalcadoodii loogu geli kari waayey, dhaawacyana ay dadkii muslimiintaa soo gaadheen buu soo noqday. Markaasuu Jicraano ku qaybiyey rasuulkii Ilaahay khanaa'imtii ku qaybiyo maalmaa la joogay. Faqaala wuxuu yihi markaa intuu halkaas ayuu ku weydiiyey: yaa rasuula Allahi, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa yowma fi lmasjid alxaraami, maalinaan ku ictikaafo, fakayfa tara, maxaa yeelaa sidaad adigu bal masalan arkaysaa, maxay kula tahay rasuulka Ilah, maxaan ka yeelaa weeye ee nadarka? Qaala wuxu uhi: idhab, tag oo factakif yowman, maalin ictikaaf. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qad acdaahu mid siiyey jaariyata min alkhumusi, khumuskii khaniimada ayuu dee waana khumuskii oo isku wada jira maaha, dee waa khumusulkhumus oo waa qeybtiisii ayuu rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Cumar ka siiyey jaariyo. Falamaa actaqa, oo dee dadkii faraha badnaayee reer Hawaasin laga qabtay ayaa mudduu rasuulka Ilaahay sugayay intii uu Daa'if ku maqnaayo dhan bal inay yimaadaan, halkana uu sugayo. Markay iman waayeen ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xoolihii badnaa, aada u badnaa, geel iyo adhiba lahaa iyo wixii kale xoolee la helay iyo dad badanoo kumayaal ahaabaa dee tasabyi bay noqdeenoo waa qaybtiibaaba kuba dhacday. Markaasay yimaadeen iyagii rasuulkii iyagoo sooba islaamay, ninkii madaxdoodii ahaa ee dagaalka hogaaminayena waa yimi. Rasuulka Ilaahay bay weydiisteen inuu wixii loo celiyo uu dooransiiyo. Waxay doorteen dee in sabyigii bay doorteen, dadkii bay doorteen. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh adigu wixii waa loo wada celiyay dadkii oo dhan. Haddaba in dee intii isaga iyo horta aalkiisii buu yidhi markiiba bixiyey, dadkiina markii dambe uu la hadlay oo iyaguna way bixiyeen. Falama actaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu xoreeyey sabaayanaasi, waa jamcu sabiyatina, waa wixii la soo qafaashay dadka ahayd ee iyaga laga soo qafaashay, markuu sii wada daayo iyagii u wada celiyey ayuu samica maqlay Cumar bnu lkhadaabi aswaatahum, dhawaaqoodii, hadalladoodii iyo dhawaaqoodii dadkii oo isku soo baxay, yaquuluuna leh: actaqanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaana xoreeyey rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxu uhi: ma haada, waa maxay hadalkaasi, sawdkaasi muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhaaheen actaqa rasuul, dadkii uu weydiinayey baa ku yidhi: actaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sabaaya annaasi, dadkii sabaayahoodii waa reer Hawaasina, wixii laga soo qafaashay oo dhan ee laga hayay uu xoreeyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: yaa Cabdallaahi, idhab, tag, ilaa tilka aljaariyati, jaariyadii rasuulka Ilaahay siiyey xaggeeda uba kac oo fakhalli sabiilaha, dariiqeeda sii daa. Dee wataa dadkii kaleba la xoreeye, wadadeeda baneeyo, macnaa sii daaweeye, dadkeeda ha raacdeen.
وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عن أyuba عن naafic عن ibni cumar qaala anahu qaal, wuxuu uhi ibn Cumar, baabka waa axaadiistiisa de waa duruqun baaba inoo hadho, waan dhamaynaya in sha Allah. Lama qafla الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min Xunaynin, markii rasuulka Ilaahi Xunayn ka soo laabmay, adigu waa Daaifna uu kaba soo noqday ee uu Jicraanana ku qaybiyey markaas dee khanaa'imtii, ayuu sa'ala Cumaru rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can Nadr, nadar kaana uu ahaa nadarahu mid nadari fi ljaahiliyati, oo maxay ictikaafi yowmin, maalin ictikaafkeedu jaahiliyadii ku nadaray ayuu wuxuu ka yeelayo rasuulka Ilaahay weydiiyey. Uma dakara bimacnaa xadiidi Jariir bni Xaazimin, oo imika Ayuub waxaa ka warinaya xadiidka Macmar. Markii dhoweydna waxaan aragnay Jariir ibnu Xaazim baa Ayuub kaba warinayay, haddaba waa Macmar faacilkuye. Macmar wuxuu sheegay xadiidkii Jariir ibnu Xaazim ee iminkaan kaba soo baxnay yar dheeraa macnihiisii, adigu le macnaha waa dee xadiidkii buu sheegayo, alfaad hadday ku kala dunaayeenna macnaha iskagaba mid yihiin. وxadثna أحمد بن cabdة الضبي قال xadثna xamaad بن زيد قال xadثna أyuب عن naafic قال أنه qaal dukira waxaa la hadal qaaday cinda bni Cumara, ina Cumar agtiisa lagu xusay, cumratu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam min aljicraanati, cumradii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Jicraana uu ka soo cumraystay. Faqaala wuxuu yihi: lam yactamir minha, rasuulka Ilahay Jicraana kama cumraysan. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar baa odhanaya, wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, macnaa waxa weeye lam yactamir minha, bal inta kale waa isla masale, masalada ka yar baxsan baabka ama wuxuu u baabaysnaaye. Ibnu Cumar wuxuu anfiyey ama inkiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Jicraane maalmaha uu joogay inuu soo cumraystay buu inkiray, waa anfiyey. Arrinkana waxa ay tahay nafyigan dee waa joogay meeshii, cumradana muu ogeyn oo rasuulka Ilaahay dadkao dhan may soo raacina, way ka qarsoonayd. Marka isagii cilmi la'aantiisii dee muu ogeyn oo waxay ku xambaarantuun dee waa cadamu cilmihi weye, inaanu ka warhayn, waayo waqti habeenuu soo baxay, habeenkiibuu cumraystay, dawaafay u saciyey, haddana uu noqday. Oo sida dee bal saxaabi kale xadiidkii kuba sugnayd uu weliba inoo sheegaya sababtay dadka qaar uba qarsoontay, sad Ibnu Cumar oo kale. Rasuulka Ilahi iyadoon dad badan la socon buu habeennimo soo baxay, habeennimadiibuu dawaafkii dhamaystay iyo sacyigii, haddana wuxuu ku soo noqday Jicraane habeenkiiba, halkiibuu subaxdii dadkii kula tukaday. Markii dambe dee malaa waqtigii duhur gaadhayna waaba la dhaqaaqay oo Madiina lagu noqonayay, dariiqii Sarif baa la maray oo Madiina laguba noqonayay. Taas baa deeta keentay in dad badani aanay ogeynba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeenkaa inuu cumraystay. Ee cumradu way jirtay, kitaabkeennan baabaynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaahay afartii cumrood ee uu cumraystay ama ayay mid kamida ahayd, waa tii aynu xajna kuba soo maray ee Anas ibnu Malikna inoo warinayay. Saxaabi kale oo Kacb la yidhaah baana arrinta aan sheegayo sheegayba, waa sababtii ay ku qarsoonaatee. Arrinku wuxuu ku xambaaran yihin waa inaanu isagu ka warhaynin, lakiin waa wax jirtay, ciddii wax sugtay baana qowlkoodu dee xujo uu noqonaya halkan oo calaa man lam yaclam, isagu dee waa cilmiba iyaga agtooda kuba sugan, laakiin arrinkani waa cilmi la'aanun inaanu ka warhaynin wey. Marka muxuu yihi sumanin: wakana Cumaru nadara ictikaafa laylati fi ljaahiliyati, uma dakara naxو xadiidi Jariir bni Xaazimi wamacmar can Ayub. Xamaad ibnu Zaydna intan cumrada hala dheeraado isagu, weliba riwaayada Axmed ibnu Cabdata oo qolooyinka kale inta cumrada may sheegine, laakiin xadiidka intiisii kale xadiidkii Macmar iyo Jariir ibnu Xaazim ay Ayub ka wariyeen kii oo kale weeye. وxadثnي cabdاللh بن cabdالرحمن الdarimiي قال xadaثna xajaaj بن المنhaali, kolley waa nin aan filayo malaa imaka inoogu horeyso oo xadiidkan buu leeyahy, waa nin hiqa taasica kamid ah. Qala xadaثna xamaad can ayuba xa وxadaثna Yaxya بن khalafin qala xadaثna cabdالأعlى can Muxamed بn Isxaaq saaxiba sira. Kolley waxoogaa aan badnayn ama axaadiis aan badnayn buu kaba wariya, waana duruqdan oo waa dee nin sidiisa aymo kala duwan ay tawsiiqiyaan ama kolley dee tadriis iyo bal waxyaalay kuba sheegeen, laakiin sidiisa hadduu dee samaac iyo taa caddeeyo waa nin hiqa fi nafsihi, ama dee waxay noqonaysaa kolley xadiiskiisu aanu xasan martabadii uu noqonayo ama martaba xasan aanu ka hooseynahayn, bal imaka laakiin waa duruqdan kale uu xadiidka inoolaba socdaa. Kilaahuma can Naaficin, iyagona mala waxyaala mutaabacaadkaasa weeye. Kilaahuma can Naaficin can ibni Cumara. Markaa labadoodu Moxamed ibni Isxaaq iyo markii hore Ayuba labadooduba waxay ka warinayaan Naafic can ibni Cumar bi hada alxadiidi fi nadr, waa nadarkune maha cumrada.
Wa fii xadiidihima jamiican, labadoodaba xadiiskooda waxaa ku sugnaa ictikaafu yowmin. Macnaa wuxuu eegayaa sheekhu inoo soo celceliyeyna bal ruwaaddu siay u kala duwan yihiin ictikaafu yowmin iyo ictikaafu leylatin, taasba wey. Baabku waa inoo dhammaaday. Xadiidkuna bal hortata inooguma sugan rasuulka Ilaahay wuxuu amray Cumar ibn Alkhadaab nadarkiisii uu nadaray isagoon muslim ahayn inuu oofiyo ayuu amray, taas buu amray. Marka dee dawaa'if culimada kaba midina oo bacda shaaficiya ay kaba mid yihiinna, wixii kol hadduu dee aanu shay inay ruuxan muslimkiiba wax macsiyo ah ama waxaanay daaco ku sugnayn nadarku kuma guntamayn baan nidhi oo taase, laakiin wuxuu hadduu wax asalkiisu daaco yahay isaga markaa ayaanay kaba ansaxinbe, waxay leeyihiin nadarkiisaa hore wuxuu noqonayaa wax la ictibaariyo ama ansaxayo oo marka uu islaamo ayuu fulinayaa ama oofinayaa nadarkiisii. Waa dawaa'if culimada ka mid oo bacda asxaabi shaaficiya Bukhaariya ay kaba mid yihiin, in badan oo shaaficiyada kaba mida, waana sida malaa madhabaha kale Malik iyo adigu dee Abu Xaniifa iyo qowlkood Malik yabe, iyagu waxay leeyihin dee ruuxani waaba cibaado ehel uma aha, nadarkuna waa waxaan asalkiisu daacaba yahay, markaa maba ansaxayo. Haddii la yidhaha maba ansaxayo, maba guntamino, wuxuu marka dambe hadduu soo islaamay la yidhaha oofi maba jirte, laakiin qolooyin kale waa ansaxayaa. Dee xadiidkan baa daliilkoodu yahay, xadiidkan daahirkiisa ee iyagu waxay kaba dhigayaan inay qolada kalena walow nadarkaa hore aanu guntamin, dee shay waa shay khayra une imaka mid kaloo lamidaba samee, taas baa mustaxab kuwe. Laakiin daahirka xadiidku wuxuu keenayaa balsey qolooyinkaasi kuba tegeen hadduu soo islaamo wixina uu daaco ahaa inay habboon tahay ama laba farayo inuu oofiyo. Bal taas iyada waa arrinta kale xadiidka inooguma suganna waa ikhtilaaf ruwaadii maalin iyo habeen iyo taas. Kollay siday ku jamciyaanna waa Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuseyme iyo Xaafid iyana ay sooba naqliyaan. Waxa weeyaan waxay leeyihiin un ruuxan nadarkiisii waxay ahayd habeen iyo maalin bay wada ahaayeen. Marka kii isagu in habeen yidhina riwaayadana waxay ka dhigan tahay waa laylatan biyawmiha, in kii isagu yowm yidhina waa yowman bilaylatihi weeyaan. Oo arrintii dee barhkoodna mid bay kuba gaabsadeen. Haddii laylo la yidhaahna waa habeen iyo maalinun oo waa habeenkaa iyo maalintiisna way la jirtaa un. Haddii yowm la yidhaahna waxay laba jirtaa un habeenkiisna uu la jiraa. Haddii aan tarjiix u baahano malaa dee marka duruqda inoo taalna mooye duruq kalena aan eegno layladaa badnaan lahayd oo layladaaba dee marka la eego ruwaadii intoodii badnayd ay kuba yimaadeen waa kuwa kala duwana ay laba yimaadeen. Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuseymena saasay kaba dhigeen. Macnuhu waxa weeyaan un habeen baan ku nadray waa habeen maalintiisa ay la socoto, maalin baan nadray waa maalin habeenkiisi la socdo. Marka labadiiba saasay inoogu kulmayaan, wax keliyay inoo wada noqonayaan. Bal taas wey arrinta labaad ee halkan ay iyaguna sheegayaan ama saddexaadna waa masale aynu hore uu soo marray aan filaya dee soom iyo kuwa soo maray oo ruuxu markuu ictikaafayo miyaa loo shardiyaa inuu soom la socdo ictikaafkiima waxa u shardiya si uu ictikaafkii ictikaaf u noqdo inuu soomanaado. Taasi waxay ka dhigan tahay habeen keliya lama ictikaafayo, maalin hadday tahayna maalintii waa inuu soomayo. Bal taas oo kale bal masalada horeynu u soo maray kollay shaaficiyada iyo qolooyina qowlkoodu inaanay taasi shardiba ahayn weeye. Xadiidkan marka la yidhaha laylatan oo kale oo weliba ruwaaddu ay u badan tahayna waaba waxyaalahay daliishadeen, laakiin horeynu u soo marayba masalada iyo bal qowlkooda. Waxaana dee raajixa arrinku dee istixbaabun inuu noqdo mooye waxba shardi maaha. Ictikaafkuna dee habeen keliyana waa ku ansaxaya, maalin keliyana waa ku ansaxaya, soomna shardi uma aha, soomna shardi uma aha. Alfaado qaarkood oo saa ku soo aroortayna marfuuc ahaan inooguma sugna, taas inooguma sugna badh ama dee waxa weeyaan marfuuc ahaan inooguma sugno. Waxaan leenahay waxaa raajixa inaanay taasi shardi ahayn. Halkana sheekhu umuuraha waaba ka hadlaya taasuu dhiganaya. Yar baan yar raacin kolle habeenkii inoogu dambeeyey kol hadduu yahay marka la eego toddobaadka si kitaabkiina haatan dee walow kala banay, laakiin dee bal u yar socsocon karo. Haddii ay ii suurtagelisay habeen shanaad waan ku kordhin lahay, waana ii suurtagelayn oo qolo kale habeen kale. Baabu suxbati lmamaaliki wa kafaarati man ladama cabdahu. Hada kani baabu suxbati lmamaaliki, macnaha waa dadka addoomaha waa markay jireen weeye, addooma ay jireen suxbadoodii, macnaha in si fiican oo laba dhaqmo oo dee masalan mucaamaladoodii iyo suxbadoodii la fiicneeyo, iyo kafaarati man shaksi kafaaradii ladama cabda addoonkiisa dhirbaaxo, hadduu ruux addoonkiisii dhirbaaxo Bal waxa kafaaro ladmada ama dhirbaaxada uga noqonaya taas bu baabkeediyahan. Xadaثnي Abu kamilin Fudayl bn Xuseyn aljaxdariy qala xadaثna Abu cawaanata can Firasi can Dakwana abi Saalixin can Zadana abi Cumara qaala ataytu bna Cumara waqad actaqa mamlukan. Bal Firas ibn Yaxya almuktib in kolley waa nin culimo kala duwani ay tawsiiqiyeen, xadiiskan wax ka badan buu leeyahay laakiin ma badna. Bal matalan taas oo kale walow barhkood aanay martabadaa siqanimo gaartay labaa nin siqa. Ama ninkan ka dambe Dakwaan waa Abu Saalix Zaadaankana isaguna malaha xadiiskan iyo buu leeyahay wax saasa malaha, haddaanu xadiis labaad usoo kordhana waa suurtagal. Waana nin kolley mawle ahaa, gees kalena markaas waxa weeye mawlu ahaa, waana taabiciintii waaweyneyd oo waxaaba la yidhaha khudbadii Cumar meeshii Jaabiye la odhanayay kaba jeediyey waa joogay oo Cumar iyo Cali iyo waxbuu kaba wariyaayo. Adigu waa nin taabici oo weyn oo bal markaa magaciisa Zaadaan la yidhaha, kolley malaa nin saalixo caabidana uu ahaa, tashayuc iyo barhkood ha kuba sheegeen. Bal markaas taas waxa weeyaan waa nin saasa Zaadaan Abu Cumar. Axaadiistiisu kitaabkana bal haddii xadiis soo raacana xadiis labaadun baa soo raacaya, bal imanka taa ma jasminayo. Qaala wuxuu yihi markaa Zaadaankaasi: ataytu bna Cumara, ina Cumar baan u imi, walxaal qad actaqa uu xoreeyey mamluukan addoon uu lahaa u xoreeyey. Qaala markaa wuxuu yihi faakhada wuxuu qaaday Ibnu Cumar min alardi dhulkii ka qaaday cuudan qori ama aw shay-an shay buu dhulka kaba qaaday. Faqaala waxaanu yihi Ibnu Cumar: maa fiihi, waa addoonkan aan xoreeyey kuma sugna min alajri ajri xaggii maa yaswa haada wax kan la siman, intaa wax leeg oo ajri iguma jira ayuu leeyahy. Maa yaswa haada, cibaarada halkan sidan baa nusooyinkii Muslim imaka halkan dhacday maa yaswa haada. Waxaana kole sheekhana raximah llahu tacaala halkan inooba sheegaya lafdigan oo maa yaswa hada, waxaanay bacdigood yidhaahaan dee luqa carabi oo fasiixa maaha, barkoodna nusqooyinka waxaa dhacay maa yusaawi, luqadii fasiixa ahayd ee saxiixada ahayd waa taa maa yusaawi in laba yidhaah. Culimada luqada barhkood baaba in yaswa la yidhaaha laxni ku tiriyey ama dadka cawaamtaa laxnigooda saasay barhkood kaba dhigeenba inay ruwaadda takyiirkoodii bacdigood ay tahay halkani ee Ibnu Cumar kumu hadlin bay barhkood ba yidhaaheen oo laftigii maa kol hadday dee nusqooyinka qaarkoodna yusaawi inoo dhacday. Bal markay dee yusaawi ay tahay kolley waa lafti aan wada garanayno oo sawa yusaawi, laakiin san haba yidhaaheene kolkol markan kutubtan dee jarxiga iyo tacdiilka iyo taraajimta iyo iyagoo nin ka hadlaya maa yaswa filsan iyagoo cibaaro saasa leh iyagoo isticmaalaya ood arkaysaa oo kutubta way kuba soo noqnoqotaa markay raawi sheegayaan ay leeyihin waxaa macna ay leeyihin de waa nin aad u daciifaba filsi lama sinna iyo taas. Laakiin waxaan leenahay lafdigan marka sidiisa iyo ficilku markaa wuxuu noqonayaa sawiya yaswa, sawiya yaswa oo lamida un saawa yusaawi lamid ah. Waxay leeyihin laakiin luqa fasiixa maaha ma saxiixa, barhkood baa laxni kuba tiriye, macnuhu horta waa kaasun oo wuxuu leeyahay ninkan ushay ama cuudkan yar iyo qorigan yaraan qaado dhulkii waxaanu kaba qaaday intaa wax leegoo ajri iguma jirto. Sababta maxay tahay? Waa kan isaga sheeg ilaa lakina ani anigu samictu waxaan maqlay oo macnaa waxa weeye anigoo ajri ku doonayo umaan xoray weye ninkan ajri aan ku doonayo ajriba iguma jire, laakiin maxaa jiray anii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay oole baan maqlay, man ladama ruuxa dhirbaaxa mamluukahu addoonkiisa aw darabahu amase uleeya ee waa waxa aanu laba iman oonu geysan saaxad iyo waxyaalahaas, fakafaaratu an yuctiqahu, kafaaradiisu waxay noqon ladmada uu ku tacadiyey ine waa ruuxan isaga laba midka ibnu aadamkaahe kafaarada waxaan u geystay ladmadan iyo taa waxa kafaaro uga noqonaya dembigii halkaa uga yimi lagaga dhaafaya waa inuu ruuxiiba xoreeyo. Marka wuxuu leeyahy taasaan u xoreynaya ajridoon ma yahe kafaara ayaan u xoreeyeyo wax ajri oo igu jiraa ma jirto. Xadiiskana duruqdu way noo yar sacan laba dariiqoo dambe uu leeyahay. Waxadathana Moxamed ibn Musanى wabnu Bashaarin walafdu libni Musanى qala xadathana Moxamed ibn Jacfarin qala xadathana Shucbatu can Firaasin qala samictu Dakwana yuxadisu can Zadana ana bna Cumara dacaa bigulaamin, ina Cumar baa wuxuu dalbay oo u yeedhay bigulaamin addoon lahu isaga u sugnaa. Fara'a wuxuu ku arkay bidahrihi dhabarkiisa asaran reed malaa uu uleeyey ee waa ka cadhoodo kolley waa wuxuu sameeyey ayuu asar ku arkay asar darbi. Faqaala lahu wuxuu ku yihi awjactuka awjactuka, miyaan ku xanuunjiyey? Qaala laa may ayuu yihi imaan xanuunjin. Qaala wuxuu yihi fa anta catiiqun, xor baa tahay, xor baa tahay buu yihi, sidaasuu ku xoreeyey.
Qaala Zaadaan baa wuxu uhi uma akhada, markuu sidaa ku xoreeyey ayuu akhada qaaday shay-an min alardi, shay dhulkii kaba mido. Faqaala wuxuu yihi: maa lii iima sugnaanin fiihi addoonka de waa cidqiga iyo ajrigiisa iyo fadliga badan uu leeyahay waatan soo maro ruuxa addoon xoreeyey in Ilaahay isna naartii kaba xoreynayaba, haddana iimuu sugnaanin fiihi min alajri maa yazinu hada, kaa wax u dhigma, wuxuu miisaan u noqdaa u dhigma iima sugnaanin. Waayo inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man daraba ruuxa garaaca gulaaman lahu xaddan, xad ayuu ku oogay, lam yaati aanu laba iman, waxaan u geysan oo xad ah ayuu isagii garaaciisuba ahaa uu kuba uleeyay. Marka aw darabahu diina san baan kuba fasiraynaa riwaayadan diyaar mufasarka ah, aw ladamahu dhirbaaxa, fa ina kafaaratahu, kafaarada waxaan tacadigan uu kuba tacadiyey iyo dhirbaaxadan ama waxaan kale uu kuba sameeyey, waxaa ismigii kaba dhashay lagaga dhaafaya an yuctiqahu, inuu xoreeyo weeye. Markaa ninkii saasaan dee u xoreeyey oo bal markaas saasaan deeto anigu ajri baanu iguma sugnayn. Dariiq saddexaad uu xadiidku leeyahay: waxadathanahu Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xa waxadathanii Moxamed ibn Lmusana qaala xadathana Cabduraxmaan kilaahuma can Sufyaan can Firaasin biisnaadi Shucbata wa Abi Cawaanata, isnaadkii Shucba iyo Abu Cawaana ay lahaayeen ee Shucbana Firaas buu kaba warinayay. Ama xadiid Ibnu Mahdiyin, xadiidka ina Mahdi oo waana xadiidka Moxamed ibn Musana sheekha Muslim yahay, fadakara fiihi xaddan lam yaati, intaa uu sheegay oo jumladaasi way ku jirtay, man daraba gulaama lahu xaddan lam yaati. Wa fii xadiidi xadiidka Wakiice sheekha Muslimna Abubakar yahay, man ladama cabdahu walam yadkur ilxadda, intaa muu sheegin lafdiga alxadda muu sheegin. Xadiidka ta inoogu sugan horta siduu halkan imaamku culimada kaba soo naqlinayo alrifqu bilmamaaliki wa xusna suxbatihim, in dadka loo dhimriyo, suxbadooda la fiicneeyo, aan la dhibin oo dhibtii laga haysto oo taas xadiidka way nooguba sugantay iyo axaadiida dambe. Waxaanu laakiin soo naqlinaya halkan culimada ijmaac buu kaba soo naqlinaya cidqiga rasuulka Ilaahay yihi kafaaradiisu waa cidqiga. Wuxuu ijmaacaan ka soo naqlinaya inuu sunno uun yahay, aanu waajibba ahayn, waa sunne, waa isagoo rajaynaya bal dembigiisii halkan kaba dhacday Ilaahay inuu kaga dhaafo ayuu tan loogu yeedhay, loo suneeyey cidqiga, laakiin waajibkuma aha. Kolley waxaana waajibnimadaasna ay u daliishadeen inay daahirku wuxuu keeni laha inuu waajib yahay. Xadiis inoo soo socda insha Allahu tacaala, waana xadiidka imika halkan aan kuba joogsanay, kaas ba waxa weeyaan ay kuba sugan tahay iyadoo ficil bal markaa lafti aan arki doono kaasay uba daliishadeen. Bal markaa in waxaa kaloo bal matalan iyada halkana arrinku hadduu ta'diib iyo waxaasun ay tahay, darbiguna aanu mubarixayn, qowlkoodu waa kaasoo waa dee isagii inaanu kafaaradan iyo waxaan ama me dee aan tani aanay waajib ku ahayn bay kuba tageen. Laakiin hadduu darbi ziyaado oo mubarixa ama dhib uu laba yimaado, maxaa xukumku noqonaya? Kolley intooda badani suuradaasun bay leeyihiin oo dee waa loogu yeedhayaa inuu si dembigan kaba dhacay kafaara ego noqotay inuu xoreeye. Xornimo laazim ah ama wixiiba xoroobaya uu iskaba xoroobayaa ma jirtay leeyihiin. Culimada qaar baa uu soo naqlinayaa Imaam Malik iyo haddii uu tacadi adag lagu sameeyo, isagoo dab ku guba, isagoo xubin ka gooye, isagoo darbi aada u dhib badan kuba sameeya, inuu iskaba xoroobayo, isagoon xoreyn uu xoroobayaba. Arrin buu soo naqliyey halkan bal iyaga heerkay joogeen iyo wakhtalafa asxaabu Maliki fima law xalaqa ra'sa alama aw lixyat alcabd. Manaa asxaabtii Malik waxay isu khilaafsan yihin addoontii hadduu madaxa ka xiiro, dee waa mislo foolxun oo waa dumar, dumarkana timuhu qurux bay u ahayd, taasoo kale miyay xoroobaysaa? Oo waxa weya waa tacadi ku tacadiya misay noqon. Laakiin arrinta kale la yaab kale, aw lixyat alcabdi, addoonkiibu garhka ka xiiray, maanta waa tan xaragaba ay tahay, bal dee taasi oo lagu xaragoonay, wuxuu leeyahay addoonkii oo gar lahaa ayuu garhkii ka xiiray. Arrintaasi mislo la yidhaaho tacadi weyn buu ku sameeye, addoonkiiba ha xoroobo miyay noqonaysaa mise maaha oo kale? Oo ujeedadu lixya xariitaanka dee garhkii la xirayuu leeyahay waa mislo, iyagoo taas ahayd iyo foolxumo iyo markaa jinaayo kaba dhigayay. Marka haddii ruux laguma sameeyo dee kolkol bay malaa tacsiirta intaa may gaarsiin jirin oo taa kumay dhici jirin marka. Laakiin waxay leedahay haddii taasi dhacdaba miyaa la odhanaya darbigii mubarixa iyo umuuraha iyadoo lagala mid dhigayo khalaas addoonkii baa xoroobaya mise maa khilaaf baa dee kuma jira? Bal ani waxaan leeyahay heerkii joogeen iyo dee heerkii la joogo maanta iyo iyadoo looma arkayo, bal dee waxa weeyaan taas wax kale looma arkayo, ama bal dhici karta in dee dadkii xataa ay kolkol noocta lagu dabagalaba meelo qaarkood waa taase.
Waa arrin ay iskuma khilaafeen bule asxaab Maliki, laakiin darbigu markuu mubarax yahay ama xarqi ama qaci oo kale, taas qowlkooda ah inuu xoroobayo, wala kuwa kale ay leeyihiin isagaa xoreynaya. Bal kolley xadiidka inoo bilaabmaya waa xadiis iska duruq badan yeelan doona ama waxoogaa ilaa safxadayda kale u qaadanaya. Halkaa inoo sheego. Allah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.